Olole lagu nadaafinayo gudaha magaalada Buuhoodle ayaa maanta ka bilowday halkaasi, iyadoo ololaha nadaafadda ay hormuud u yihiin maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Faahfaahinta warkan waxaa Buuhoodle inooga soo diray Axmed Maxamed Nadiif.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta laga fuliyey olole nadaafadeed ay soo qabanqaabiyeen golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo State of Somalia. Waa berigii hore ee saaka ayaa ololahan waxaa laga bilaabay dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada tan Buuhoodle, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodlena ay si weyn uga qayb qaadanayaan ololahan. Waxaana qashinka lagu daabulayay baabuurta loo yaqaano iskarogooyinka, kuwaasi oo geynaya meel ka baxsan magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax oo ka hadlay ololahan ayaa sheegay inuu yahay ololahani barnaamij nadaafadeed oo magaalada oo dhan lagu nadiifinayo.
Dhammaantii degmooyinka gobolka, degmooyinka iyo tuulooyinka dhammaan baanu ka bilownay nadaafad guud ka bilownay. Waxaanu dadka ku baraarujinaynaa dadka degan gobolkan Cayn dhammaantii, hadday tahay kuwa degan gobolka, hadday tahay kuwa degan degmooyinka iyo hadday tahay kuwa degan tuulooyinkaba, waxaanu ku baraarujinaynaa nadaafadaasi inay ka wada qayb qaataan. Nadaafaddu way soconaysaa, maxaan ku idhahdaa, waa maanta way bilaabatay, waxaa la gaadhsiinayaa ilaa tuulooyinka, iyadoo aynu ognahay waktigaynu ku jirro wakti ay jilaal soo bilaabanayaan ay tahay, dabaylo iyo waxay bilaabanayaan. Waxaanu jecel lahay waxaynu dhulkana ay marka laga tago riigaga waxa laga cabaa ay yihiin baraago iyo wara waaweyn iyo meelo badan oo aan aad u xafidnayn qaarkood. Waxaanu jecel lahay in nadaafadda aynu ka shaqayno oo aynu ku dadaalno oo aynu wixii caafimaad xumo keenayo oo dhan ka hortagno. Marka waxaanu jecel lahay mar labaad idinku baraarujinaya in nadaafadda si buuxda laga shaqo galo. Maanta waxaa meeshan aad iyo aad iyo aad ilaa 30 iska rogo baabuur gaadha ayaa ka howlgashay gobolka, iyada oo lagu baahiyey suuqyada, shaariciyada waaweyn, xaafadaha oo dhan iyo inta deriska la ah magaalada ee macnaha u muuqata laga qaaday nadaafad guud laga qaaday. Iminkana waanu wadaynaa. Waxaanu inba marna kale ku baraarujinaynaa dadku inay shaqeeyaan, dadku inay shaqeeyaan, in dadku ay caawiyaan dadka shaqaynaya, in lagu tabaruco xoogga, in lagu tabaruco maskaxda, in lagu tabaruco dhaqaalaha, oo arrintaa kulli layska saaro, xil layska saaro ayaanu doonayna.
Mida golaha deegaanka oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey barnaamijkan lagu nadiifinayo guud ahaan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Mana aha markii koowaad, mana aha markii labaad. Hawsha hore baan u soo wadnay, dibna waan u sii wadi doonnaa, annaga oo ka duulanna in bulshada iyadu ay hesho fayadhowr, caafimaad, sixo iyo inay biyo nadiifa cabbaan oo aanu qashinka ka fogeyno. Waxaan u samaynay god weyn oo aanu ku gubno. Qashinkaa waa la qaadayaa, waana la gubayaa, godkaasaa lagu gubayaa oo la geynayaa. Dadka waxaanu ka codsanaynaa sidaas darteed inay iyaguna ku tabarrucaan xoogga, ku tabarrucaan baabuurta qashinka iska saaraan, baabuurta markay soo hortaagto ay.
Ololaha nadaafadeed muddo intee le'eg bay soconayaan?
Ololaha nadaafadeed wuxuu soconayaa inta qashinku magaalada ka dhammaanayo. Xaafad xaafad iyo guri guri baanu u gelanaa, u eeganaa. Waxaa noo xil saaran guddi nadaafadeed baanu leenahay oo fayadhowr. Guddidaas ilaa inta ay qashinka magaalada laga dhammaynayo waa la wadayaa, wuu soconayaa insha Allah.
Golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa tan iyo markii la dhisay waxay ku tallaabsadeen horumar ballaaran oo dhinacyo badan leh, waxaana lagu wadaa in dhowaan magaalada Buuhoodle laga bilaabo dhismaha waddada halbowlaha u ah magaalada, taasoo golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ay ballan qaadeen. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.